Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrinta ilaa xalay laga murmayey ee madaarka Hargeysa in shirkad dhisaysa lagu heshiis lagula galay. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo, dadkana aan xaqiiqda u soo gudbiyo. Aan bilaabay ee ilaa xalay toole markii sawirrada iyo heshiiska iyo warqadaha la saxeexayaa soo baxeen oo ay ka dhex muuqdaan wasiirka duulista hawada iyo prime ministerka dalka, ninka ah ee la yidhaha Khadar, oo wasaarad walba isagu haddii Alla kuu roon yahay dee ka dhex muuqda, sidii dowladdii hore Xirsi ahaan jiray oo kale iyo Maxamuud Xaashi iyo kaalintii maanta ku jira. Arrintaa aad baa dadku uga walaacay, khalkhal badan baa ku dhacay, aamin darro badan baa ku dhacday. La yaabna ma laha, aniguna ka mid baan kuwa ku dhacday, waayo beenta marka laga barto mas'uuliyiinta dowladda, dadku inay aaminaan ama ka aamin ka baxaan xaq bay u leeyihiin. Horay sawir qurux badan oo madaarka Hargeysa laynagu soo dhigay iyo malaayin doolar oo lagu dhisayo waynu haynaa, waa kaa horteenna yaalla. Wixii ku dambaysana waynu ogeyn. Kuwanna kuwii inay waxba ka duwanayn dadku hadday u qaataan la yaab ma laha, laakiin arrintu maanta sidaa way ka duwan tahay. Aniga qudhaydu dadkii xogaha raadinayey ee ka shakisanaa ee qoraalla ka qoray ayaanahay. Waxaa shakigana i geliyey markaan arkay X account xalayba la sameeyey oo magaca shirkadda lagu sameeyey ayaa shaki badan i galay. Dabeeto waan xoojiyey murankii ahaa inaan la aamini karin, waayo waxaa shakiga geliyey akoonka markii heshiiska la shaaciyey kabacdi la sameeyey, dee inuu shaki weyn leeyahay. Laakiin waa laga yaabaa in cid kaleba samayn karto oon iyagiiba ahayni oo doonaysa halkaa inay dee ma garanaysaa qiil uga raadiso ama ay arrintan kula dagaalanto. Arrintii waan baadhay, waan ka daba tegey. Arrintani way ka duwan tahay sida dadku maanta ka dhigayaan, waana mid xaqiiqa oo runa oo dalka waxtar u leh. Dad badan baa odhan doona: "Talo Ibraahim ma lacag baa la siiyey, mise dowladdii ba heshiiyeen, mise talo madaarkaabuu waa ciidagalo dee magaranaysa u xaglinayaa?" Sidaa arrintu maaha, kuma shaqeeyo sida anugu. Waxa weeyaan aniga go'aankaygu ama yoolkaygu in wixii jira ee wanaagsan ee ay qabtaanna aan ku hambalyeeyo, wixii ay qaldaanna aan markhaatiga daba qaadon kaga qayliyo ummadda. Taa weeyaan. Iibna cid igu goyn mayso oo nin inta lacag la siiyo afkooda ku hadli kara ma yihi. Halkaygii baan taaganahay, laakiin waxaan tusayaa inaynu ayaga ka duwannahay. Inaynu ka duwanaanaana waa mid inagu waajiba. Ayagu shalay ka ugu sarreeya madaxweynaha ah iyo kuwa ka hooseeyaaba waxay ka soo horjeedeen horumarka dalka, waxay ka soo horjeedeen ammaanka dalka, waxay ka soo horjeedeen wax kastoo wanaagsan oo maanta ay u aayeen oo ay daba socdaan. DP World ayaynu ogaa dagaalkay la galeen, kii Farmaajo la galay iyo dowladda Soomaaliya ka iyagu la galay isku mid buu ahaa. Heer waxay gaadheen ay idhahdaan Axmed Siilaanyana maxkamadda la saaro, Muuse Biixiyo qabyadii qabyo tirayana maxkamadda la saaro. Way duuban tahay, ka been sheegi mayno. Taiwan bay la dagaalamayeen oo maanta ictiraafka Somaliland ka shaqaynaysa oo Maraykan ta halkaa gaarsiisay arrinteenna ah. Kuwii la dagaalamayay Taiwan baa maanta uu safiirra ka ah. Kuwii la dagaalamayay waxaasoo wanaagaba maanta madax dalka ka ah. Noqon mayno kuwa, Ilaahayna nagama dhigo. Arrintani waa mid ay qabteen oo ayaga magac u soo hoynaysa, dalkana faa'iido u leh, waanan ku hambalyayna. Heshiiskaasina waa mid sidii DP World loogula galay Imaaraadka oo kale loogula galay maalqabeenno Carbeed oo macaash raadisa oo lacagtaa badan gelinaya, inagana wax inoo soo kordhinaya oo madaarkeenna maanta dundumada ah mid ka ballaaran oo ka wanaagsan oo casri oo la jaan qaadaya dunida inoo dhisaya. Haddaba halkay ka keena xogta? Xogta anigu halkan ka keenay laisma weydiiyo, alxaqiiqa halkan ka keenta laisma weydiiyo, laakiin dowladdii hore iyo nimankani way kulmeen, heshiiska lala galay, MOU bay wada galeen, documentiskii la wareejiyey bay ku jirtaa, laakiin way u suuro geli weyday inay hirgeliyaan dowladdii hore. Ta hirgelisay ee arrintii halkii ka dhaqaajisay la waraaq bay dhaxashaye, waxba laguma dhaxlin kale. Warqaddii ay dhaxashay bay tani ka shaqaysiisay muddo kooban. Ninkaa dhukuran ee prime ministerka abaana ka hadhi waayey oo ka shaqaysiiyey.
La'aantiina waxba may suuro galeen sida anigu aan warka ku hayo, waayo Fu'aad waa ninkaa ninkii dilka ku xukumay xidi kari waayey ee Hargeysa uu joogo, mid yaroo dhakadiisa kaftan ka sheegayna eelmaadariina xidhay. Isagu waa loo yeedhiyey, waa loo yeedho, saxiixun buu qalinka qabsadee. Ninka shaqada qabtay waa ninkaa dhukuranay, aniga weliba ila colka ah, aniguna aanan la colka ahayn dowladdoodii ayaga toone, laakiin aan toosinayo. Dhagar bay aniga ii maleegaan, dhiig bay i geliyeen oo yidhahdeen Ibraahim baa dad laayey, kuway soo direen baa i geliyey. Facebookayga habeenii maalin dacweeyaan. Isfaham la'aanun baa jirta, laakiin xaqiiqda ay anigu aan daba wadayn ku toosinayo ayuunbay cadaawad u arkaan. Anigu maanta ka xaqiri maayo shaqadaa ayagaa qabtay, ayaga taariikhda u gelaysaa. Nimankaasina waa niman madaarkaa dhisayo maalqabeeno Carbeed. Warqadoodii hore MOU-gana way la wareegtay dowladdii, way haysaa. Waxaan leeyahay way ogtay dowladdii hore iyo madaxdeedii, kuwii shaqadan lahaa way ogyihin, intii ku agdhow way ogyihin, madaxa mashaariicda madaxtooyadii hore wuu ogyahay, dhammaan way ogyihin, kuwa maanta dhisayaana way ogyihin xogta inaan hayo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, xaqiri mayna ee tuuga maaha arrintani, beenna maaha, waa arrin jirta oo horena u jirtay oo nimankani qabteen. Aan ku hambalyeeno, aan ku dabagallo, aan ku daba taagnaano. Sida laga dhigayo ma aha arrintu. Gadaal baynu ka eegi doonaa waxaan idiin sheegay iyo sida wax yihiin. Waxaan arkayaa rag xogagaal ahaa oo MOU-ga hore la galay ee dowladdii hore xogagaal ahaa, oo maantana iyagoo og tan inay tiin u tahay ka hor yimid durbe oo leh, ma garanaysaa, ayaan arkayaa Facebookyada lasoo dhigay oo ka hadlaya. Waxaan leeyahay war waynu is ognahay. Waxaana inuu xog xogagaal baa utiin, waxaana inuu wixii shalayba idinku aad isdhahdeen dilaala uu yahay. Waxaan leeyahay war hadalka waan guud marayaaye, ha isaga dhigina dadka aan xogagaalka ahayn inaad waddanka ka naxaysaan. Ka naxi maysaan. Ninkan waddanka ka naxayaa shalay buu mashruucan fulin la, waxa uu u fuli waayena waa isla wada garanayna. Waxaan leeyahay haddii la kala xishoon waayo, wax badan oo guud marayo ama aan dul marayo ayaan qarxin doonaa. Halla hambaliyeeyo mashruuca, yaan laga hinaasin, haddii kale wax badan baa fashilmi doona.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa wey. Warka.